Kaas oo safar ku tagay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay xadhigga ka wada jareen isaga iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, munaasabad ku aadanayd aasaaska ciidanka bariga dalka Itoobiya oo 47 sano jirsaday. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadalka ka soo baxay taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya iyo weliba sababaha xilligan kusoo beegay, waxa ka dhalan kara ayaan eegi doonaa, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka warqabaan hadalkaasi uu yidhi taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula. Isbuucii labaad ama 2 isbuuc gudahood ayuu deegaanka Soomaalida safar ku yimaaday Birhanu Jula. Maxaa soo celcelinaya? Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakadha ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Baraylka Casi. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Birhanu Jula hadal culus buu yidhi shalay maruu Jijiga tagay. Intaan aan u gudagalin, isbuuc 2 isbuuc gudahood buu safar ku tagay deegaanka Soomaalida. Muxuu yahay safarkan?
Safarkan wuxuu ahaa awoodda Itoobiya waxaa loo soo raray deegaanka Soomaalida. Taliskii ciidanka cirka waxaa la keenay Goday oo garoonkii diyaaradaha Goday, Garaad Miraad, Ugaas Miraad, Ugaas Layli, yaa waxaa loo bedelay garoonka ciidanka cirka ee Goday. Runwaygiiba 1 kilomitr lagu daray, waa lala wareegay oo ciidanka cirka meeshaasa la geeyey. Ciidanka bariga la dhaho, ciidanka bariga ama la dhihi jiray taliskii kacaanka waqtigii Mengistu iyo taliskii kacaanka la dhihi jiray, haddana waxaa la dhahaa ciidanka bari, bariga Hararge oo saldhigiisu uu Harar ahaan jirayna waxaa la keenay isna Jigjiga, Garab Casaa la keenay. Labadaba marka munaasabadda furitaanka garoonku u tegay, marna wuxuu u yimid ciidankii bariga Etoobiya la dhihi jiray oo Jigjiga la dejiyey, xafladiisii 47 guuradahay oo iyadana uu ku dabaaldegayay buu u yimid. Labadaba marka mid walba wuxuu u yimid awoodihii Etoobiya oo qaybtii dagaalka iyo militariga ah oo loo soo raray Xagga deegaanka Soomaalida.
xagga deegaanka. Oo sababtuna tahay?
Sababtu waxaa weeye, mid waa mid oo deegaanka keliya nabad ee hadda Etoobiya dhisnaan kartahay ay jiri kartee ooraal intuu magaalo ka taga magaalo kale uu tegi karo waa deegaanka Soomaalida. Ciidanka iyo hubka intay haysato marka si ay ugu badbaadiso Etoobiya waxay keenaysaa deegaankeenna. Magaalada Goday intuu ka baxo hal ooraal oo hal askari i wado yuu Jigjigada u dambaysa tegi. Intuu Doolow ka baxo oo Afdheeroo cidla sii jafo yuu keligii isagoo mushaharkii iyo lacagtii wada oo saxar ruux hey odhan karaa unan jirin yuu meeshuu doono tegi. Laakiin haddii 100 gaadhi ay yihiin oo ay deegaanka Axmaarada dhex maraan, halkama badbaadayo. Deegaanka Axmaarada, deegaanka Tigrayga, kurti diyaarad baa loogu geeyaa mushaharka iyo saadka ciidanka Etoobiya. Alla xaaraantay ka tahay gaadhi isu socon karo oo ciidan Etoobiyaani meel uu uraal ka shaqeeyo Itoobiyada kale ma jirto. Sidaa daraaddeed xafladda la dhigayo iyo wixii la samaynayo waa inay lagu sawiraa Herar, xataa laguma dhigi karo, waayo inay Herar tan kadib la tegi doonaa la sheegayay. Laakiin ciidanka xataa dhigayay ciidan military Etoobiya ma ahayn.
Maxay ahayd?
Ciidankii deegaanka Soomaalida yaa gaardiga iyo strisoonka iyo sameynayay faqlaha. Ninka khudbadaynaya baa Etoobiyaan ah.
Inta kalena?
Inta kale waxay ahayn dadkii Soomaalida ahaa, ciidan yaryar oo dhalinyaro oo birqod lagu soo tababaray yaa strison sameynayay iyo gaardika ciyaar hal nin.
Xerada marka kuwaasa loo furay?
Maya, xeradu way furnayd oo waa tii Garab Case oo dee qalabkii iyo wixii wuu yaallaa, laakiin banaankeeda ciidanka maraya wixiga ciidankii libaaxa Afrika la dhihi jiray Etoobiya ee jamaahiirta ahaa ee hirka madow noqon jiray ma uusan ahayn. Hadduu ahaana wax yar baa kaga dhex jiro boolis federaala oo ciidanka finance iyo inay dadka xoolaha ka dhacaan meesha uu jooga ah. Inta kale dadka khudbaynaya oo diyaarad ku yimid unbaa Jigjigaanu xuskii ku dhignay unbay ahayd.
Waa tahay. Burhaanu shalay markuu ka hadlay munaasabadaasi hadallo culus buu jeediyey. Maxaa ka mid ah hadalladaas?
Burhaanu run buu sheegay, hadallo culculus oo kale muuna sii jeedinin.
Runta intaynaan u gudan gelin, muxuu yiri horta?
Wuxuu yidhi, yacni waxay Soomaalidu qarinayso, Soomaalida deegaanku waxay dafirsan tahay ay qarinayso inbuu sheegay.
Muxuu yidhi?
Soomaaliya wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi ciidankan waxaa loo aas-aasay bariga Harargey 47da sano jirsaday burburinta Soomaaliya, inuu Soomaaliya duumiyaa loo aasaasay uu Etoobiya ka difaaco, uu ka hortago taliskii Siyaad Barre.
Siyaad Barrena ma jirin jabadii 77-kii Soomaali Galbeed la dagaalankeeda loo sameeyey.
What?
Ciidankii noocaa ahaa waxay sababeen inay burburiyaan dowladda Soomaaliya buuri.
Burhaan waa dhahaya.
Burhaan baa dhahay.
What?
Annagaa burburinay dowladda Soomaaliya. Daraadna muxuu ku faanayey? Annagaa dhisnay dowladda Soomaaliya oo dowladnimadeeda waxayna.
Ma isqabanaya marka laba hadal?
Maxaad marka u burburisay? Maantana anaa dhisay aad u leedahay. Waa been moogta. Annagaa dhisnaydaa marka meesha aan ka jirin, annagaa burburinadaasaa ku jirta.
Marka 77-kii wixiina dhex maray annaga iyo Soomaaliya darteed ba Soomaaliya u burburtay miya? Oo annagaa
Darteed bay Soomaaliya u burburtay, annagaa burburinay buu leeyahay.
Oo uu ku faanaya.
Uu ku faanayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi shalay Soomaaliya dowlada shisheeye, Sofiyeetkii waxaas ka wadaasaan jeclahay, yaa dabada ka wadoo dagaalka geliyey buu yidhi.
What? Dagaalkii kii Etoobiya Soomaaliya.
Haa.
Haye.
Markii dagaalku bilowdayna waxba mayna u tarin buu yidhi.
Haye.
Oo ishay ka daawanayeen.
Dhiiqay geliyeen.
Iyadoon waxba loo tarin bay Soomaaliya tagtay Gindhir iyo Gondar iyo Awaashe, ma cid baa caawinaysa?
What?
Iyadoon la caawinin bayba qabatee. Ta loo soo gurmaday waa Etoobiya ee ay u soo gurmadeen adduunka oo dhani.
What? What?
Wuxuu yidhi dad baa dabada ka waday, dagaalkiina uga baxeen.
What?
Maantana tiiteedii oo kalaa muuqata buuri. Dabadaa laga wadaa, dagaalkana waa looga bixi, dhiiqayaan laydin gelin buuri.
Maanta dada ku wada marka.
Masar baa dabada ka wadule. Aan kuu soo wada.
What?
Birhanu Jula wuxuu sheegay ciidankan inay baabi'inta Soomaalida loo sameeyey, inay dowladoodii baabi'iyeen, baabi'inta dowladda loo sameeyey, ee loo baabi'iyey, ciidan shaqadiisii qabsaday uu yahay, dowladdii dumiyey uu yahay, inay dhisantana dowladdii haddii inuu ka hortaagan yahay oo iska caddahay uu dhex joogaaba.
What?
Birhanu markuu halkaa mariyey, madaxdii Soomaalida ahayd iyadu meesha ka khudbadaysa.
Madaxda waan imaanaynaaye. Markii hadda xaaladahan khilaafka Soomaaliya Etoobiya u taagnaa iyo marar badanba oo arrimahan Soomaaliya Etoobiya laga hadlayo oo xiisada ay dhex marto, Etoobiya waxay ku faantaa Soomaaliya dhiig baan u daadinay, naf baan u hornay in dowlad loo sameeyo, amnigeeda ayaan iyo xasiloonideeda baan ka qayb qaadanay, tallaabo kastoo la qaadanay maan dhaxas waa ku ilaa waa inayna lagala tashadaa lahaa. Inay dhahaan annagaa burburinay Soomaaliya, haddana ay leeyihiin Soomaaliya inay dowlad noqoto annagaa dhiig u hornay, laba hadal isqabanaya maaha.
Horta ninkan waa Oromo.
Hay.
Birhanu Jula.
Hay.
Oromaduna waxa weeyaan nin habarkorisay meel un baa la yidhi moogta.
Waa saas.
Meel un bay ka daadisaa. Khayaanadii Tigreega iyo Abaasiniyaanka ma laha.
What?
Si unbuu u dhataq wax seeni.
What?
Inuu meeshaa dhataq wax ka siiyo Soomaaliya annagaa burburina ku faano. Inta cadiifadda eh maanta ah ka keenaysa.
What?
Laakiin siyaasadda Itoobiyadu isku ogeyd maaha in la sheego.
Marka waxbuu qarxiyey miya?
Waxbuu qarxiyey.
Hay.
Waxbaa dhataq ka yidhi.
What?
Birhanu Jula xantii ay Itoobiyaanku isku sheeg sheegi jireen ama ay isaga iyo Abiya kusoo wada tashadeen ee ahaa shalayna dagaal baa la geliyey, maantana kuwaa dagaal gelin raraadi yuu la hor yimid saxaafadda.
What?
Inuu la hor yimaado laakiin ma aysan ahayn.
What?
Kama sadarayso Soomaalidu way un ku dhoodhoofi.
What?
Balday aydaa weeyaan inuu walba saa ninku ninkii uun yahay.
What?
Marka xogtan uu sameeyey ee inuu Soomaaliya burburiyey, inay dagaalkii 77-kii ee lagaga adkaaday Soomaaliya ay eersatay, in dagaalka qolyo kala geliyeen, qolyihiina inay uga baxeen, maantana inay qolyo kale ka wadaan, goordhowna hadday qash tiraahdo xabaddu ayna wax u taraynin, walow aan Masar aad iyo aad ugu tumeeyey inay hadday qash tiraahdo ayna waxba taraynin. Intaasna inuu sheego Soomaalida wadanahay.